Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Waxaa barnaamijkan aynu ku soo qaadan doonaa, halkan waxaad ku aragtaan dhul burbursan ama magaalooyin dhan oo burburay. Labadii habeen ee ugu dambeeyey waxaa da'ay roob dhammaanba badiba ka da'ayba caalamka, balse laakiin gaar ahaan Soomaalida dhul badan burburiyey. Halkan aad arkaysaan waa magaaladii Garadag, waa degmo ku taalla gobolka Sanaag. Degmada dhammaanba goobihii asaasiga ahaa ama bulshada looga adeegi jiray, xanaanooyinkii, iskuuladii, saldhigyadii iyo weliba kuwii gaarka loo lahaa, dhammaanba wuu raficiyeyba. Dhaawacyo mooyaane dhimasho horta lama sheegin, balse laakiin waxaa jirta khasaaraha soo gaadhay in uu yahay degmadii dhammayd ee dhisnayd, goobihii dowladda iyo weliba goobihii bareefadka ahaaba in uu daadka raaciyey. Weli ma jirto gurmado halkaa gaadhay ama cid wax ka qabanaysa, iyadoo oo haddana waqti fursad lay waharsan yahay. Sidoo kale dowladda laftigeedu kama hadal arrimaha halkaa ka dhacay, waayo guddida aafooyinka iyo inay dee arrimaha ka hadlaan waa muhiim. Ma aha halkan oo keliya meesha wax ka dhaceen, balse laakiin waxaa jirta tuulooyin iyo degmooyin badan oo sidan oo kale roobkani uga da'ay hadda iyo mar horeba. Waxaana jira in ay goobihii asaasiga ahaa ee bulshadu ka adeegan jirtay dhammaanba, iskuullada ka mida oo hadda itixaamaadkii lagu jiray, kuwii shahaadiga ahaana harsan yihiin, dhammaanba waa la rafciyey. Gidaaradii bulukeedka ahaa ama daarihii dhisnaa dhulku la sima. Muhiimaddu waxa weeye, tani waxa weeye musiibooyinka dabiiciga ah oo wax macnaha wax laga qaban karo inta ka horeysa ma aha, ee waa wax laga daba tegi karo oo loo gurman karo dadki. Shacabku meel kastoo uu joogo inta isugu dhowey mar walba way isu gurmataa, balse laakiin dhinaca dowladda waxay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan arrimaha musiibooyinka ee ka dhacay Somaliland barigeeda. Sidoo kale waxay xaq u leeyihiin inay goobaha tagaan oo soo eegaan dhulkii bulshada loogu adeegi jiray iyo waxyaabaha haddeer toole khasaare soo gaadhay, sida wasaaradda waxbarashadoo kale, wasaaraddan arrimaha gudahoo kale, qoladan aafooyinka, hortagga aafooyinka oo kale. Waxa weeye marka laga yimaado xoolaha iyo waxyaabaha imika dad baa jira xoolahoodiiba maanta aan waxbaba ka haynba oo roobkaasi sabab oo ahaa. Waa musiibooyinka aan cidi ka hortegi karin, balse laakiin ma jirto cid maanta u tafaxaydan oo halkaa ugu tagtay oo la damqatay dadka. Waa magaalooyin dhan oo burburay. Markaynu intaa kaga nimaadno, iyaga laftigoodu dadka in ay qayladhaanta dirtaan ayay xaq u leeyihiin. Wixii burburay soo tabiyaan, siday wax u dhaceen soo tabiyaan, naf iyo maal wixii maanta la waayey, cidda ugu baahida badan ama waxyaabaha ugu baahida badan, waayo mar kaste waxaana way dhacaan, balse laakiin nimaan hadloonin habartiina wax ma siiso. Marka waxaanu leenahay wixii dambe Ilaahay sharkooda hayna dhaafiyo, intii horena ha laga gurmado. Roobkani ma aha Somaliland oo keliya, balse laakiin waxaa jira Soomaaliya xitaa dhul badan oo uu dumiyey, xoolihii iyo dadkii, dhulo lagu dhintay oo dad ku dhintay, magaalooyin burburay, intaba way leeyihiin. Waxaa kaloo jira roobabkani ma aha halkan oo keliya. Salvador waxa ku dhacay, waxay kubaddii cagta ee World Cup imika la bilaabay, waxay sameeyeen kubad weyn oo ilaa leeg guri baloodha oo 12 12 waxay saareen meel. Bal haddaba roob dabayshiisii wata ayaa da'ay sidan oo kale. Kubaddii weyneed oo naqasaysan ayaa meeshii ka soo dhacday, gebigeedaba magaaladiiba digada ka dhigtay, sida halka igula daawada. Magaaladiiba digada ayay ka dhigtay, baabuurtii baa jiidhay. Bini aadamka horta masiibooyinka inta badan iyagaaba gacanta ku samaystaba. Nimankaasi kubadda cagta ayay u samaysteen kubadda, balse laakiin waxay sabab u noqotay khasaare badan oo haddeer soo gaadhay. Markaa roobabkan dabaysha leh wax badan ayay caalamka.
Khasaare u geysteen. Mana aha aafooyinkan kuwa laga hortegi karo ee waa kuwa dabiiciga ah. Sidoo kale waxaa jira qoladii saynisyahanka xagga cirka, astronomiga, xalay toole waxay sheegeen burji cusub oo dhinacan iyo Somaliland malaa galay. Waxay xalay toole sawirada soo dhigayeen 3da sane aynu soo dhaafnay in sawirra laga qaaday, balse laakiin ay ku kala duwan yihiin waxyaabo xidigaha dayaxa ku hareeraysan oo mid waliba sanad waliba sanadka kale wax kaga duwan yahay. Waa 3 sannadood uu si weyn u kala duwan. Ma naqaan kolley arrimaha ay ka turjumayso, balse laakiin waxaa jira arrimo aan macnaha dad badan rajo gelisay sida ay iyagu sheegayeen oo hadda soo kordhay. Cilmiga dhinaca xidigiska haddaad wax ka taqaano, dhinaca commentiga noogu soo qor, like saara barnaamijkana. Xidigisku waxyaabo badan oo muhiim u yahay ayaa jirta, balse laakiin Soomaalidii hore taqaanay 28 hog oo dayaxu leeyahay, mid walibana cadceedda 13 cimilada ku leeyahay, waxay isku noqdaan sanadka buurada 365-ka. Balse laakiin hogagan dayaxa ayaa waxyaabo kale laga sii sahamiya, xidiga la fadhiisanaya dhinacuu ka xigo, inuu ka horeeyo, inuu ka dambeeyo, waxyaabahaasaa wax laga sahamiya. Sidoo kale sanadka wuxuu ku bisho, waxyaabo kale. Dhinaca astronomiga waxaa jira dadka iminka jiilka dambe ama saddexda jiila iminka ugu dambeeyey, afarta jirka ugu weyn, inaanay waxbaba ka aqoon. Waana cilmiyada ugu muhiimsan ee wax lagu qaadan karo aayaadka Ilaahay in wax laga barto. Waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe. Waxaad leenahay barnaamijka barnaamij xigeenta isugu imanayno, maca salaama. Dhinaca commentiga aragtidiina noogu dhaafa, like saara barnaamijkana, nebigana ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam.